Nabigoole baan maqlay buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, ana aakhidun bixujazikum, war anigu waxaan idin hayaa buu yidhi nabigu, guntigaan sidaa idin hayaa. Aquulu lakum iyaakum wajahannama iyaakum waalxuduud, iyaakum wajahannama iyaakum waalxuduud, halaata maraat, saddex goor buu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Guntigaan idin hayaa buu nabigu leeyahay, guntiga waxaan idin leehay, aquulu lakum waxaan idin leehay, iyaakum wajahannama, war jahannamo iska ilaaliya oo waxa naarta idiin keenayo jahannamo idiin keenayo ka fogaada. Iyaakum waalxuduud, xuduudda ilahay ha ku dhicina, xuduudda ilaahay ka leexda. Saddex goor buu nabigu ku celiyey, iyaakum wajahannama iyaakum waalxuduud, war jahannamo ka fogaada oo iska ilaaliya, ha ku dhicina xuduudda ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xad buu jideeyey, seeraha ilaahay ha goynin, xadda ilaahay ha jebinin. Fa idaa mittu taraktukum, anigu haddaan dhinta buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, taraktukum waan idinka tegayaa. Wa ana faradukum cala alxawd, laakiin waxaan ceelalyo idinku ahay oon idiinsii taaganahay xawlka buu nabigu leeyahay, xawdkaan idiin taaganahay. Wa ana faradukum cala alxawd, faman warada calaya alxawd, xawdka ninkii iigu yimaado halkaas soo arooro, faqad aflaxa, wuu liibaanay qofkaas. Ninku mar hadduu xawlka nabiga ka cadbo calayhi salaatu wasalaam waa ahlu janno. Siraadka markuu gudbo qofku oo ilaahay ka badbaadiyo, siraadkuna jahannamo korkeeduu saaran yahay, markaasuu xawdka ka cabayaa, jannadu horay u gelaya. Faman warada calaya alxawda faqad aflax, ninkii xawlka soo aroora halkaa iigu yimaado waa liibaanay qofkaas. Xadiid Abu Hureyre laga warinayo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yaqaar, ina allaha caza wajalla yaqaar, ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaar, wuu cadhoonayaa ilaahay. Wa kiiratullaahi an ya'tiya almu'minu maa xarama allah, ilaahay marka uu cadhoonayo oo si adag weliba uu cadhoonayo waxa weeye marka uu addoonka mu'minkaa la yimaado ilaahay wuxuu ka reebay. Kiirada macnaheeda waan garanaynaa, waa masayr. Ninka qofka mu'minkaa wuxuu masayrayaa markuu maxaarimtiisa iyo ehelkiisa waxaan munaasab ahayn oo sharcigu ogoleyn hadduu ku arko, wuu ka masayraya. Xaaskaagii, yacni dadkii ehelkaagaa, walaalaha, dadkii maxramkaa ee adiga kula dhashay dumarka ahaa, waxaan munaasab ahayn shareecada yacni ma ogelid, waad ka masayri. Macnahaas baa kiirada looga jeedaa. Markaad masayrtana waad cadhoonaysaa. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada lagu tilmaamayo waxa weeye sifadaa bini aadamku uu leeyahay laasimkeedii baa la cabirayaayo. Ibni aadamku markuu masayro wuu cadhoodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaarimtiisa haddii la jebiyo wuu cadhoonaya.